Dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Juliet Karami Muise.
dib hawlaabaninay.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 31-kii bishii December 2025. Waa maalin Talaada, maalin Arbaca oo ugu dambayso sanadka 2025. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad gaalo waa, laakiin Ilaahay inuu shirta nagu waafajiyo, shartana naga qabto. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu ku soo qaadan doonaa oon caawa wacaynaa insha Allah aan halow leenahay Siciid Cabdullaahi Deni hurdada ma ka soo toosay? Axmedoobase hurdada ma ka soo toosay? Xasan Sheekse ma laga yaabaa awas Xasan Sheekho ma laga yaabaa berri asigoo dhudhunkanaya oo Talaabiib dhex taagan ama Netanyahu xambaarsan armuu noo soo noqdaa? Hadda waa maqan yahay, adigeed ku taala. Say kula tahay aragtida fikirkaada? Waa falanqayn doonaa waxyaabaha kale ku soo kordhay. Maxaa ka mid a Hargeysa oo lagu dhundhunkanayo koofidii Yuhuudda, calankii ashaadka ku qorayna fari cidiya lagu qabana, saas inta loo qabto kana waa koodana waa hogan yihiin, kii calankii oo ku qoraa ashaadkuna waa laalaadinayaan. Taasaa Hargeysa ka socotaa. Haddaa ogta haddii kale waa taariikh madow, waa taariikh xun, waa sawir xun, waa taariikh xun, waa taariikh aan hadda qorayno. Oo wax laga xumaado oo wax dareenka qofka islaamkaa aad uga yeeqsawa. Waxaa la noqday muslim iyo gaalo, muslim iyo gaalo saas in lagu noqdaan umaleyna. Koleto culamaa joogta, laakiin waxaan u malaynaa arrintaanu arrin weji kale lahaanaysa, wayna ka gudubtay arrinta soomaalinimada, way ka gudubtay, waxay u gudubtay arrin diiniyana u gudubtay, waxayna keenaysaa in arrintaan ay noqoto mid halisteeda leh. Waa arrin halisteeda runtii wadato waay, oo dhibaato kale oo dadku inay maaragtay isheeg lais yidhaahdo muslim gaalaa tahay lais yidhahda imaanaysa. Maxaa waaye markii maanta lala safto qoladan waxaa imaanaysa dib in loogu noqdo kitaabka oo dadka muslimka soo horjeeda. Maxaa waaye dalku midayn cadowga soo weerar waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay maaragtay isha weerar inay kusoo qaadeen duulaan cadow dhulkaada kusoo weerarana cid walba la jirta waxay noqonaysaa qoladaas lamid noqon karta. Waa mahadsantiin insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah intaan u gedin aan waxaan rabaa bal marka horeysa Siciid Maxamed nin baa baafinaya, laakiin intaanan baafintaas gelin waxaan rabaa wax kale inaan xasuusiyo. Xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa jira oon qadiidooda qarsan. Nin runtii ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa wuxuu soo jeediyey, ayaa waraysi u bixiyey, ayuu arrintan ka hadlay. Arrintaas saameyn weyn leedahay, waana wax qof walba aan lahayn. Qofku waa in is caddayso. Mar walbaan anagu ku baaqaynay ninka xildhibaanka ah ee u dhaartay kitaabka waa inuu asaga iscaddeeyaa. Arrintan horena waa hadalnay, laakiin hadda way soo dhaaftay xaaladdu. Bal dhegeys wanaagsan aan dhegaysano, isku soo noqonan insha Allah. Xildhibaanadan baaqaan baaq muhiim waa.
Asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutumashada diinta Islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi. Asukuud calaamatu rida ayay tidhahdaa carabtu. Aamusnaantu waxay ka mid tahay raalli ahaansho. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta ee ku abtirsada waqooyi, kuwa hadlay ee mowqifkooda caddeeyana waa u hambalyaynayaa. Kuwa aamusana aamusnaan laga yeeli maana, waa inay kala caddaadaan oo buryo biyo loo kala baxo inay midnimada aaminsan yihiin iyo inay aaminsan yihiin Israa'iil iyo kutumashada diinta Islaamka iyo gobollada Soomaaliya ee kuwa waqooyi.
Taasi waa dhaataa malena. Siciid Cabdullaahi Denina waa la baadigooba oo yaa baadigooba, bal waa dhegaysanayna. Ninkan waa xildhibaan soo, waa nin kamid a siyaasiyiinta reer Puntland. Hadal uu hal sano ka hor yidhi ayaa baraha bulshada wareega, bal aan dhegaysano.
Waa taariikh. Maanta waxaan rabaa kelmad inaan idiin sheego, wixii noolaadana ay dib u ogaadaan. Siciid kama mid noqon doono madal maslaxad Soomaaliyeed lagu go'aaminayo. Siciid kama mid noqon doono. Waxaan aaminsanahay wuxuu fulinayaa ajanda madaxiisa ku jira oo ku salaysan gooni goosab ayuu fulinayaa. Wuxuu abuuray kooxo xag jira. Wuxuu soo wadaa khatar idinka dhexdiinna saa ku jiri lahaydeen.
Xildhibaan ninkan siyaasigaah hadalkaas uu yidhi waxbaa nooga baxay runtii. Hal sano ka hor yidhi inuu waxaanoo kale maageen dadku waa dagaalamaan, siyaasadda waa laisku dagaala, laakiin dalkaada xaalad dalkaada markuu soo galo, ani dadka Xasan Sheekh mucaaradka ku aanay, laakiin ma dalka mucaarada. Marka waxaan leenahay Siciid Deni hurde ka toos, wuxuu inuu kala saaro waxaa la rabaa. Wallaahi dadka weliba isku xaafadda kusoo barbaaraan, ani asaga isku meela kusoo kornay, laakiin waxaan ka xumahay in aqligiisu u fasirmi waayo dalka iyo Xasan Sheekh ayuu kala garan laaya. Fiiri, dalka iyo Xasan Sheekh qofku inuu kala garto waayo. Waa dalkuu ka rabo inuu madaxweyne ka noqdo, waa dalku uu tartamaya shalay madaxweyne ka raadinaya, waa dadka ugu badan codka meeshuu ka helo waayo. Maantana marka wuxuu taagan yahay in xaaladdii dalka uu la safto ee cadowga Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Marka see kula taadi nin saas aqliyadiisu see loo fikir, see dal u hogaamin karaa, see ummadda hadda lafteeda uu hogaaminayo see u qanci karaa? Waxay tusaysaa marka taas in aan ummaddeenu aysan dhoweyn. Aad aad uga xumahay, bal insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Anoo dhegeystayaasha si ay bal u kala horreeyeen aan rabaa insha Allah inaan u kala wacno. Barnaamijka qayb inay ka noqdo u baahan. Marka waxaan rajeynaa inaan ka qayb gala hore aan qadka siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka waan la socotaa, saaxib?
Waa la socdaa. Haddaan dhegeysanaya waxaa ka hadlaysa arrinta Yahuudda iyo meesha Hargeysa, Somaliland ay kusoo duuleen.
Exactly, hore u gal barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada waxa keenay, inaan idin sheego keliya. Hadda waa lagu soo duulay. Waxaa keenay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda ka hor wuxuu ka hadlay meel fagaare ah. Wuxuu yidhi waxaan garab taagannahay nimanka la yidhaahdo Falastiin, walaalahan waa mujaahidiin, sidaa daraaddeed waa in loo hiiliyaa. Yuhuuddana wuxuu ku sheegay maxay ahayd, khansiiro. Taas waxay keentay in Israa'iil ka ficil qaadato oo ay kusoo duusho Soomaaliya, oo ay Soomaaliya qayb ka mid a kusoo duusho oo aqoonsato.
Waa gartay.
Marka hadalka hadal buu ahaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda aada ugu liita aniga ra'yigayga macnaha.
Waa garta.
Oo dhibaato inoo keenay.
Laakiin in lagu in aad Yuhuudda aad
Marka marka
Yuhuudda in laga cabsado oo in laga cabsado oo maaragtay ii sheeg, laga cabsado iyo in Ilaahay laga cabsado, runta la sheego, kee qiimo sameynaya oo sharaf leh?
Waa sax, laakiin waa marka waddankaa gacanta ku wada hayso oo waddankaaga uusan albaabo badan lahayn. Waa sax, hadda ra'iisul wasaare in waddanka loo hiiliyo Soomaaliya waa meel ha.
Gacan kasta ku maya, gacan kasta ku hay ama ha ku hayne. Waxaasoo Ilaahay kama weyna oo adiga aad
Soomaaliya waa meel Soomaaliya albaabadeeda, albaabka guriga marka laba albaab leeyahay oo aad mid xidho, midda kale lagaa soo gelayo. Waxaa markaa waddanka gacanta ku wada hayso oo dowlad xoog leh tahay.
Waa ukaadi marka haddaad hadal ka cabsato, fiiri, taas u jawaab, fiiri.
Ha.
Taas taas u jawaabay, ka soo qabo. Etoobiya biri subaxii bay ku dhawaaqi rabtaa inay heshiiskii taageersan tahay. Ma afkaa ka qabsanay? Waa iga awood mali, ciidan mali, ciidankayga miyaan le markaasaan fadhiisana.
Maya. Haddayna isdifaacno, haddayna isdifaac xaq baan u leenahay, waa isdifaacaynaa Ilaahay, laakiin dhibaatada meesha lagaa qarin inay og tahay weye, meesha lagaga yimi soo maaha?
Maya.
Nimanka Yuhuudda Soomaaliya maba oqoon baa laga yaabaa ama danba kama lahayn.
Sida yuhuud sideeda kuma jecla. Ilaah kuu sheeg, uma baahnid fasiraad uma baahna.
Laakiin ra'iisul wasaare hadalka ra'iisul wasaaruhu hadalka ra'iisul wasaaruhu uu yiri hadal buu ahaa oo
Maya, Ilaahay maya kumaba jec fiiri kuma jecla. Ilaahay qur-aankiisa kugu sheegaba, maada u baahan inaad ogaataba.
Maya, kuma jecla, waa sax, laakiin Soomaaliya in lagu soo duulo oo kusoo duusho Etoobiya maxaa keenay weye?
Soomaaliya dee waa lagu soo duulaa, duulaan kuma dhan yuhuud weliga kaa shaqaysanaysa.
Hadda Etoobiya Etoobiya ruuxadeeda day day weriye.
Waxa Shabaab waxa Shabaab wada waxa dhaqaalaha siiya waa yuhuud waay. Adi ma ogid miyaa taas?
Waa exactly, waa sax. Laakiin waxaan rabaa inaan Etoobiya taa horta waa kuu sheegay taa waa kuu sheegay, laakiin Etoobiya hadda Maadaama Etoobiya soo qaaday, Etoobiya ruuxadeeda inaan kuu sheego baan rabaa meesha iyada ruuxadeeda inuu ka yimi.
Yuhuudda horey kugu socto yuhuudda fiiri, yuhuudda yuhuudda horey ama iska celi ama iska celi, dagaalkeeda waa kugu socday.
Etoobiya madaxweyne wuxuu Masar buu booqday maalinta saa loo doortay. Wuxuu yidhi waxaan difaacaynaa webiga Niil. Webiga Niil Soomaaliya ma maro, waxna kama gelin, soo maaha?
Haye.
Masar iyo Etoobiya dalka ma kala qaataan, waa ogtahay, dalka ma kala qaataan. Halka Etoobiya waxay ka qaaday cadaawad, cadaawadii weli waa taagan tahay Etoobiya.
Marka Etoobiya ukaad maya Etoobiya ma jacayl Inay ma sug sug, inay ku jeclaataa sugaysa ma Etoobiya aad rajo ka qabtay?
Xasan baan usoo madaxweyne madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan baan u sababa. Ma jacayl ma aha, siyaasad baa la dhahaa jira, danaha la iska leeyahay, soo maaha?
Maya siyaasad Fiiri, siyaasadda ma Etoobiya waxaad tahay fiiri.
Danaha la iska leeyahay. Adu markaa haddeer adu hadda marka laba noo hadday saya, markaad laba nin raacdo oo tiraahdo ninka habeela waxay isku hayaan baan ku taageeraya, maxaa ka filanaysaa marka?
Laakiin aan kugu celiyo, adeer, fiiri, adoo maasan.
Etoobiya Masar waxay Masar waxay isku hayaan Masar Etoobiya waxay isku hayaan webiga Niil bay isku hayaan, soo maaha?
Fiiri, aan kugu celiyo Etoobiya fiiri.
Madaxweynaha hadda khudbadiisii, hadda madaxweynaha khudbadiisii dhegeyso. Madaxweynuhu wuxuu yidhi webiga Niil waa difaacaynaa annaga iyo annaga Masar iyo Soomaaliya. Haye, webiga Niil ma Soomaaliya mara maxaa gala Soomaaliya webiga Niil?
Su'aal ku weydiinaya jawaab. War Etoobiya adiga Etoobiya ukaadi kaadi.
Haddii difaacanayaan Masar hadday difaacanayso jawaabaad bay
Etoobiya ma Soomaaliya saaxiib la tahay? Su-aashaan ku weydiinaya.
Danay kale leeyihiin, dano. Saxiix lama aha.
Etoobiya Soomaaliya saaxiibkeeda ma aha.
Siyaasaddu waa dano day siyaasaddu waa dano.
Etoobiya haddaad la dagaasho oo dagaal aad dagaashantihiin, inaa heshiistiin, inaad dagaashantihiin ay ku khayr badan tahaba, ma fahanta?
Waa sax.
Inaad dagaashantihiin ay ku khayr badan tahay.
Waa sax, waa runta, laakiin laakiin madaxweynuhu inuu Masar taa madaxweyne Masar inuu day Masar Masar inuu
Maxaa waaye nin dalkaadi dhulkaada haysta waaye. Marka inaad jacayl badan dhex mari ma karo. Fiiri, jacayl ma dhex adiga aan ku weydiinaya, fiiri, adaan ku weydiinaya.
waa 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 sax.
Hooyo aad wiilkeedii dishay, hooyo aad wiilkeedii dhaawacday oo wiilkeedii aad dishay, guur hataa ka doonta ka waran? Ama yah.
Waa khalad, waa khalad, laakiin day siyaasadda maanta waa dano, soo maaha? Dano kale leeyahay, wax mana qof u daraya ma jiro.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dan bay kaa leedahay, laakiin madaxweynuhu markuu Masar tegey muxuu ka doonay Masar?
Aan ka gudubno taas halkaas aan ka gudubno. Waxaan kaa rabaa, waxaan gudbaynaa dhinaca waxaan gudbaynaa Halow, nimankan jiifa Deni iyo Axmed Madoobe goormay soo toosayaan?
Deni Axmed waa khaldan yihiin, waa niman oo caloosho shaqaystayaala, waa niman ma garanaysaa markii maamul goboleedaha laynoo sameynaya maaragtay baaba laynu ku talagalay in layna baabiyo, soo maha?
Waa garta. Marka rajo kama qabto inay soo toosaan?
Maamul goboleedaha maamul goboleedaha laftigooda, maamul goboleedada fiiri, adiga fiiri, maamul goboleedadan faraha badan oo sii tarmaaya oo intaas maamul goboleeda baaba dhibta inoo keenay, soo maha? Intaas hadda fiiri, aad waxa ku soo biiray waqooyi bari, soo maha? Beri waxaa maqli doontaa mid kale, saa dambe waxaa maqli doontaa mid kale. Marka waddanka hal madaxweyne haddaa ra'iisul wasaare looma baahna, saan aaminsanahay ra'iisul wasaare maaragtay haddaa looma baahna, hal madaxweyne loo baahan yahay waddanka gacanta ku wada haya, ciidan la dhiso.
Waa garta.
Intaana waxaa lagu gaari karaa in la isdhowro oo aan cadowga la isku taagin. Cadowga waa u jeedaa, waxaa la yidhi hada afxumo cadowna waa kugu didhaa, waxna kuma tarto.
Alla Ciise, waa ku maasan tahay brother, guulayso, waa maasan tahay.
Cadowga marka cadowga marka la dagaalo marka cadowga hadda waddanka Eritrea, hadda tusaalaan ku siinayaa, hadda waddanka Eritrea maaragtay waa waddan gacanta waddankaas gacanta ku wada haystaa, cidna uma joojiyo, walaa Afrikaan walaa Yuhuud walaa cidna, banaankaas taagan yahay.
Halkaad naga soo salaamayso iyo magacaada noo reeb adoo maasan. Alla Ciise, waa ku maasan tahay brother, magacaada halkaad naga soo salaamayso adoo maasan.
Cid ku dhici kartaa ma jirto. Laakiin Soomaaliya maanta waa kala daadsan tahay Soomaaliya maanta.
Alla Ciise, maasha Allah, waa maasan tahay brother, guulayso, maasha Allah.
Puntland baan ka soo hadlaya, Puntland baan ka soo hadlaya, Puntland.
Kaasina waa ka qayb galahayni labaad, ka qayb galahaas raalaada si laskaga kala horeeyo ayaan waxaan rabaa inaan qadka ugu wareejino dadka Soomaaliyeed oo runtii maxaa waa hadal markaad u ciil qabto oo hadalka aad rabtay hadal wax ugu xun oo dadku ay jecel. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ah, walaal, magacaada halkaa joogto?
Cabdullaahi baa la Cabdullaahi.
Cabdullahi, barnaamijka waa la socotaa, horugal.
Waxaa joogaa Kenya, Nairobi, Kenya.
Ah, Cabdullahi, horugal barnaamijka, aragtida fikirkaada ka dhiibo.
Ha niyo waxaa ku jirta barnaamijka Soomaaliya. Waaya waa gartay. Waxaa arrintaadu ay daarnayd arrintii Somaliland iyo Israel, Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu ku dhawaaqay uu yidhi Somaliland waxaan u aqoonsaday inay dowlad gooniya ay tahay.
Exactly. Exactly.
Taasi marka reactionka ka yimid baa wuxuu yahay mid fara badan, hadduu yahay regionka iyo hadduu yahayba internationalka, ma garat?
Waa garta.
Marka regionka way isqaranayaan, dhib ma lahan, laakiin internationalka dee waaba ogeyd golaha ammaanka Maraykanka oo si sarbeeba oo yidhi dee Israel xaq waxay u leedahay inay waxay doonto aqoonsato sida ayadaba aan loo aqoonsanayn, sida ayadaba aan loo aqoonsanayn, ma garat?
Ciddee doonto iyo halkay doonto, sax. Sax.
Taasuu isaga difaacay Maraykanku, laakiin Maraykanku waa caddeeyey Soomaaliya inay Soomaaliya tahay. Soomaaliya integrity and sovereignty waxa waaye cannot be, ma noqon karto wax maaragtay lagu xadgudbi karo, ma garatay?
Waa garta.
Ingiriiskuna si cad buu isna u sheegay oo gumaystihii dee hawshan ka warqabay ahaa. Waagi horena waa lagu xaman jiray Somaliland isaga inuu wado oo goonistaagooda uu lug weyn ku leeyahay. Arrintan waxay keenaysaa istaraatiijiyadda gobolka ku yaallo, waddankan ku yaallo iyo dowladdeena bolisigeeda oo ah mid aan midaysnayn. Dowladdeena micnaha ka kooban tahay dowladda dhexe iyo dowladaha maaragtay ayada ka abuuran. Marka isma fahansana intooda badan. Aanba dhaho laba dowladood, okay, laba maamul goboleed iyo tan hadda go'dayba. Marka shacabku laakiin Soomaaliya waa midaysan yahay meel walba uu joogo.
Yaa ku soo biiri karaa isleeda? Yaa ku soo biiri karaa isleeda hadda, maadaama waxaan ay wax soconaabaysa, laakiin in dad ku soo biiro ma laga yaabo dowlado kale sida Itoobiya oo kale?
Ha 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 ma Ethiopia kuma soo beeri karto, ma oran karto.
Aye.
Ethiopia arrintaa ma dhex geli karto, arrintaa ma dhex geli karto, sababtoo ah Ethiopia hadda ayada fragile waaye.
Wadda isku furaysaad leedahay. Aye.
Ha ma geli karto hawshaas, howl ay geli karto ma aha. Hoos ha kala xiriirto hadday rabto, laakiinse howl ay isku furi karto oo ay maaragtay ay dhex geli karto politically and not good for them, ma garatay?
Albaabay furi karta maanaad leedahay. Waa garta.
Ma fiicna.
Waa garta.
Sababtoo ah haddii arrintaas ay ku dhawaaqdo
Laakiin maxaa u diidaya shalaba iyadoon dowlad ah, iyadoon maamul goboleed iyadoo ah oo og ayay heshiis la gashay. Marka waxaad diida hadda hor istaagaa maxay tahay?
Waxaas waxa weye wax waxa diidaya waxa weeye ma waagii hore dagaaladii ayadii ku socday way qaboobaayeen, ma garatay?
Marba haddii waddadii loo furo loo bilaabay.
Laakiin hadda gobollo dhan aa laga soo qabsaday.
Waa garta.
Ninkan leeyahay Abiy Axmed hadda xaaladiisu ma fiicna.
Marka tabara u dayrinaysaad leedahay.
Haddii marka arrintan uu soo dhex galo, Tabaraa u diidan. Ha, hadduu xoogan yahay oo sidii Meles Zenawi oo kaleeto uu yahay, xukunka dalka u haysto, waddanka o dhan u maamulayo, wuu ku dhawaaqi lahaa, wuuna taageeri lahaa, wuuna dhihi lahaa. Marka kama gabadeen.
Waa gartay. Waxaan gudbaynaa dhinaca kale, su-aal kaloo meeshaan taala.
Laakiinse tiisaa meesha Marka
Su-aal kaloo meeshaan taala, xildhibaano kas gobollada waqooyi ka soo jeedaa jira oo qadiyadooda ay qarsoon tahay, oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ka hadlay inay mowqifkooda caddeeyaan aa loo baahan yahay. Arrintaas maxay kula muuqataa oo ra-iisul wasaarihii hore uu soo jeediyey ee xilligii maarata uu ahaa ra-iisul wasaaraha, xilligii Cabdullahi Yuusuf, ra-isul wasaarihii ahaa Cali Geedi, mise Cali Geedi aa soo jeediyey arrintaas? Maxay ayada lafteeda ay kula muuqataa is leedahay? Arrintaas gar muu leeyahay?
It's legitimate. It's legitimate to announce, maaragtay, their feelings, ma ogtahay, political feeling oo loo baahan yahay in meesha iska joogo, shaar iska qaato oo xaggana haddana markii maalmo la joogo loo ordo ma aha. Two aa la rabaa meesha bur iyo biyo in loo kala baxo. Wixii Soomaalinimo aaminsan waa in ay ka hadlaan oo dhinaca waqooyi ka yimid ayan ahayn.
Waa gartay.
They have to evacuate, they have to vacate, ma garanaysa, the bosses they occupied. Dad kalaa soo galaya meesha. Boosaska ay buuxiyeen oo xildhibaanimada ay ku yimaadeen, they have to moogta vacate, waa inay baneeyaan. Dad waxaa imaanaya oo soomaalinimada ay ka go'an tahay oo Soomaali dhab ah. Macnihii soomaalinimada waa dunta qofka, ma ogtahay? Soomaali aniga waa ahay iyo dad badan oo maanta Soomaali ahayna Soomaaliya joogo oo Soomaali sheeganayo, ma fahamtay? Soomaalinimadu waa cellulose, waa waxa waaye waa meeraxda qofka, ma soo meeraxda waa taqaanaa, soo ma?
Ha.
Meeraxda qofka ku duuban ku samaysan yahay soomaalinimo ah. Midda kale aan midda waxaan sheegaya, Xasan Xamuud he is politically and failure. He's politically, mathematically failure. Wuxuu failure garow ra'iisul wasaarihiisu waxa waaye ra'iisul wasaare fadhida aan karti iyo hufnaan aan lahayn, siyaasadiisu siyaasad cad aysan ahayn oo ma garanaysaa?
Laakiin aan kugu celiso intaada ka bixin, intaada ka bixin.
Marka Xasan wuxuu u haystaa, Xasan wuxuu u haystaa maya, Xasan wuxuu u haystaa ra'iisul wasaaraha.
Okaad, intaada ka bixin. Xildhibaanadan ma iikaadi. Xildhibaanadan ma moodaa jaanis in la siiy? Aan ku noqdo taas, waa isdhihi doontaa Xasan. Xildhibaanadan jaanis inay lahaadaan cod oy say wax ka bedelaan oo maarata isha mustaqbalka dalka ee ayagu laftoodu ay go'aamiyaan oo ay xildhibaano awood leh ay ahaadaan, iyadoo aad og tahay deegaanadooda aan laga taageersanayn deegaanadoodii ay weliba hadda lafteeda iyagoo meesha taagan la taagan Somaliland waa dowlad gaara qaarkood ay leeyihiin, mushaarkii dadka Soomaaliyeed laga qaaday ay qaataan, loo dhaariyay kitaabka in ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay oo sharciga ilaalinayaan. Arrintaasu halis ma keeni karto oo xildhibaanadaas laftoodu wax qiyaamo qaran oo iska cad oo mar hore in howl laga qabtay loo baahnaa ama shuruuc cusub laga soo rogo dibna loogu noqdo baarlamaanka.
Arrintaasi ha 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 ha.
Haye.
Ha, maya, technically waxaa loo baahan yahay adoo qofka wax u dhimeynin inaad maaragtay haddana aad la dhiilgaraysid, mogtahay?
Sax.
Marka waxa waaye qofkan immunity in laga qaado waaye marka ugu horeyso oo la yidhahdo xildhibaane saacadan laga bilowdo waa lose garaysan, xildhibaan ma noqon kartid, go.
Sax. Hadda qofaan nidaamkii wuxuu ku dhaartaba aaminsanayn oon aanba inay horta kuusii ahdaba adig dicifnima ku tasoo maa marka soo maaha inay xataa
Markii la marka laga qaada immunity maxkamada la horgeynaya. Marka immunity la qaadan maxkamada la horgeynayaa, waxaa leeyahay sababta aad ku keentay, macnihi waxaa laga diyaarinayaa file, waa la suugaraynayaa. Markii la faalgareeyo yaa waa la weydiinaya. Marka ayaga lama xiraayo, haddii la xiro nimankaan riyadooda waa rumooweyso, ma fahanti?
Sax.
Macnihi hadda they cannot intimidate, yaa intimidation laguma samayn karo, sababtoo ayaga waxa hadda ay raadinayaan dadka ka hadlaya Xamar oo Xamar jooga xildhibaanada ah waxay u hadlayaan, waxay rabaan in la qabto oo la joogo oo la xiro, kabacdina ay dhahaan waa ka sidina lala rabay ya.
Sax.
Marka ma ahan, waa in adequately in oo loola dhaqmo si caqli ku jiro, macnaheed see xeer loo xagtaa ilkana u nabad galaan meesha taallo.
Marka Special marka si gaar in loo soo Waa gartay, laakiin haddana ereyga Somaliland ee dalkeena gobollada ku yaalla Somaliland wax la yidhaha iyo dastuurkeeda midna kuma qorra.
Somalia is fragile.
Ereygan adeegsiga Somaliland in meesha laga saaro maxaa waa waxaan ognahay in beel keliya oo Soomaaliyeed ee Somaliland waxaa la dhihi jiray ee xilligii Ingiriiska la dhihi jiray, waa la kala tegey, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa leeyahay.
Of course. In laga saaro. Yes. Yes.
Ha, marka soo ma fiicin ereygaas in meesha laga saaro.
Yes, yes.
Markii la abaara oo la sheegayna ama gobollada waqooyi la yidhahdo ama waqooyi galbeed la yidhahdo ama la yidhahdo xataa beeshii Isaaq, beeshii Isaaq, beeshii Isaaq la yidhahdo halkii laga dhihi lahaa, sababtoo waxaa hadda la wata waxaa waay beeshii Isaaq waay, cid kale lama socoto.
Waqooyi Waqooyi Galbeed. May, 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 lama dhahayo waqooyi galbeedaa laaya waqooyi galbeed. Ha, inta ayagaa la baxay. May,
Marka sow ma habboona lama dhihi karo qolada shisheeyaha waata ee beeshii Isaaqa, soo lama oran karo?
safiirkii oo sheegay inay saa kale yihiin. Waa la oran karaa ba sababtoo ah ninkii Israa'iil representative-ka aba dhahayba Isaaqa meesha ku dulmaan lagu baabi'iyey, Isaaq keliya meesha ma deganaa.
Exactly, exactly.
Waxaa degan
Marka in loo raaco soo ma fiicna, marka in loo raaco taasina maadaama ayagu laftooda ay raalliba ka noqdeen ayaguna ay yidhaahdeen
gobolka waqooyi galbeed, gobolka waqooyi galbeed.
Ha, ila
Gobolka waqooyi galbeed ama gobolada waqooyi galbeed.
Ama gobollada waqooyi galbeed ama beesha Isaaq la yidhahdo oo diidan oo ogol shisheeyaha la socota lama oran karo.
That's all. Inta shishaar
Ilaa waa ognahay beesha Awdal ka soo jeeda ma wato, beelaha Awdal ka soo jeeda Ciise Gadabuursi ma wataan, gobollada kale waqooyi ma wataan, sida maarata isha waqooyi bari lama socdaan.
nidaamkii waxaasi ka baqayaan.
Marka beesha Isaaq oo la jaalka ah, la jaalka ah la jaalka ah soo lama oran karo Yuhuudda?
Ha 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 ha.
Ya erebixinta lafteeda mogta, erebixinta lafteeda loo baahan yahay mogta, waa laga fiican yahay erebixintaas, laakiin waa laga aqli badan yahay, laakiin waxaan oran lahaa ama waa laga hadal islis badan yahay.
They can be standard, waa lagu dhejin karaa, waa lagu dhejin karaa. Ha,
Soo lama oran karo erey ka wanaagsan oo kaga habboon sidii la yidhahdo? Sababta fiir, markii la yidhahdo Somaliland ayaa maarata goonigoosada, waxaad ka dhigtay dadka gobollada waqooyi degan oo dhan inay goonigoosad yihiin. Marka beesha Isaaq ee goonigoosada jecel ee la shirkadda la ah ama la socota ama la shaqaysa cadowga islaamka la oran karaa ama cadowga Soomaaliyeed.
dad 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 baa ka Maya, dad meesha degan baa inkiraysaa, dad baa xaqdiyeysaa.
Ha,
Dad ana meesha degan baa waxaa degaysa gobolka Baki, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, waxa oo dhan ba Somaliland, British Somaliland bay ahaayeen.
Ha.
Waxaas waa dhamaatay 1960 July 1st ay dhamaatay. Ma fahantay?
Marka in sida uu hadda
Marka dad badan oo meesha degan
Ha, sax.
Waqooyi galbeed loo bixinaa.
Exactly.
Waqooyi galbeed la dhahaa. Lacagtana waa in laga jaro, lacagtana waa in laga jaraa, waa in laga jaro lacagta la siiyo, waa in laga jaro lacagta. Waxaa loo adeegsadaa lobbying America, lacagta la geeyaa, waxaa loo qabsadaa looyaro waaweyn oo xafiisyo haysto. Lacagta Xasan uu bixiyo oo meesha caalamka ay bixiso oo qasrada lagu
Laga qaada lagu dacweeya. Lacagta laga qaada dowladda lagu dacweeyaa leedahay.
shubo, waxay u wareejiyaan Maraykan, waxay geeyaan oo lagu loobalgalayaa. Xasan annaga nagama caqli badno. Xasan wuxuu he's just playing with fire, wuxuu ku cayaarayaa waa dabuu ku cayaaraya, ma ahan sida in noola dhaqmo Soomaali inuu saa ula dhaqmo ma aha.
Waayo walaalow, Xasan biri asoo asoo xambaarsan ama ama aragnaa Netanyahu asoo xambaarsan oo Tel Aviv taagan ama aragnaa.
We have to clarify. Maybe he's because he already said
Already waa yidhahda.
micnihii wuxuu dhahayba aniga waxaa ma ahayba waxaan ahay jiroole ahaan yiri, jiroole ahaan yiri, jiroole saas maanta maanta
Waayo waa daalinaa marka saaxiibo, marka misdhiganayna marka saan yeelnaa marka wuxuu haddaaba qofkii waddanka mas-uulka nooga haba saas yahay.
ninkan waa in immediately waxa waaye xilkiis waxba kama harin, ma xilkiis waxba kama harin.
Haye.
Soomaaliya inay isu timaado ay tashato oo ay qof macquula kaysto. Anu waxaan dhihi lahaa xataa dad nin waayeelah oo dowladdii hore oo sidaa bara ka yimid oo qabiilku raba ha ahaado, weliba beeshiraad ha ahaadana dhihi lahaa aniga, oo like a very strong man ah, yeah, oo dowladda hore Soomaaliya ka tirsan oo aad yaqaano autocrat ah oo dowladnimada yaqaano, dowliga yaqaano, ha 75 years old, 80 years hadduu raba ha ahaado, inuu waddankan loo dhiibo oo la yidhahdo maanta hana survive gareeyo because we are at the edge of hell, cadaabtaa gees ka taaganahay.
Ah, sax. Oo nidaamka dawliga fahamsan nidaamka dawliga. Exactly.
Waana ku dirirayaa Xasan.
Allah ciisag, Allah ciisag, Allah.
The last 2 years wuxuu galay seven 2025 amendment and agreements aan leeyahay oo ratify gareeyey oo si keligiis u ogyahay, cid kale loo ogeen. What is it? Maxaa waaye? Ma laga yaaba inuu yiri xataa Somaliland idinka dhaha waa goosanay, idinkana raaca. Everything will be feasible after his maaragtay his removal. Markuu ka baxo meesha waa la arkaa, wax walba waa la cadaanaya.
Aad iyo aad waa maasantay, guulayso brother, waa kaaga mahad celina waqtiga qaali nala qaadatay. Allah ciisag, maasha Allah, Allah ciisag. Bal markaana ka qaybgalaha kale ayaan insha Allah.
Ayaan insha Allah waxaan isku dayaa bal ka qayb galaa kale barnaamijka inaan insha Allah soo qabto aragtideena, fikirkeena ballaaran insha Allah. Laakiin markaan insha Allah bal xildhibaanada hadalkii laga yiri, xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi hadalladii laga yiri ayaan focus ka saaraynaa insha Allah. Afka xildhibaanadaasaan focus ka saaraynaa annagoo eegeyna maadaama arrintaas arrintahay arrin soo noqnoqotay, lafteenu fikirkeeda qabin. Halo, salaamu calaykum, kusoo dhow Soomaali Wadan TV marka hore saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، waa ku salaamaya walaal.
Walaal soo dhow adigoo maasan. Caawa falanqaynteenu waa ay fara badan tahay, dhowr qodob aan soo qaadanay. Madaxda Soomaalida maamul goboleed sida Puntland, Siciid Deni maxaa jiifiyey oo aamusiyey?
Waa garta.
Axmed Madoobe eeba maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe sidoo kale iyana maxaa aamusiyey, maxaa u laaban? Waa dareemi karnaa waxyaaba badan oo lagu xanto. Xasan Sheekh ma laga yaabaa berri asigoo Tel Aviv taagan in la arko? Xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeedahay ma tahay inay iscaddeeyaan mar haddii ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka, ra-iisul wasaarihii dalka xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ra-iisul wasaare ka ahaa Cali Geedi uu ku baaqay in nimankaas iscaddeeyaan, meel loo raacay lahaadaan? Arrinkaas seebuu kuleeyahay ad lee waayo marka qaybtaa ka qaadanayso.
Waa dhowr su'aalood weeyaan. Haddaan ku horeeyo nimankan aamusan ee Siciid Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe.
Ha.
Horta walaal waxa weeye marka intaynaan dhacdooyinka yaryar ka hadlin, waxaa habboon inaan fahamno marxaladda waddanka uu ku jiro, uu taagan yahay iyo meesha uu marayo, ma garat? Waddankan waa waddan la kala qaybqaybiyey oo meeshii loogu talagalay la dhigay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa laxdu shilalka isdhigta lagu qalaa. Shilal waxaa la yidhaahdaa qofkii baadiyaha tegey neefka marka la qalayo bood baa la saaraa si aan ciidda iyo maaragtay hilibka u gaarin.
Sax. Sax. Sax.
Soomaaliya waa neefka qalan oo shilalka saaran oo marba waax la goosanayo, ma garat?
Sax.
Marka waxaan loo kala qaybiyey waddanka ee horjoogayaashan caadaqaatayaasha ay qolaba meel ku ooteen waa wax laga soo shaqaynayay muddo dheer. Waxay u aaminsan yihiin wax kale ma aha. Arrintan hadda maaragtay dhawaaqa badan keentay aqoonsiga la sheegayo,
Ha.
waxaan aaminsanahay inay maaragtay qudhoodu wax ka og yihiin, sida Xasan Sheekh uu wax uga og yahay. Sababta oo ah meesha waddankan laga qalaa waxa weeye waa waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, ma garatay?
Sax.
Labada nin oo aad sheegtay oo aad tiri way aaminsan yihiin, iyo Xasan Sheikh iyo kan iminka Somaliland oo la sheegayo oo ciraha, intaba meeshaa laga xukumaa, ma garatay?
Exactly, waa gartay.
Wayna tagaan qaarkood waddanka inta ay joogaan waxaa ka badan inta ay Imaaraadka joogaan,
Ay jiraan Imaaraadka.
ay Imaaraadka jiraan oo madaxweynuhuba ha ugu horreeya, ma garatay? Marka waxay uga aaminsan yihiin dana Soomaaliyeed iyo maaragtay wadaninimo kale ma aha. Ee waxa weeye waa niman arrinta wax ka og, waa niman ka fekeraya iyaguna si ay siday u falcelin lahaayeen, maadaama waddankan marba waax la goynayo iyo sidii ay maaragtay meeshii hadhow raaci lahaayeen ayay ka fekerayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Horta aamuskoodu waa sidaa. Maxay ahayd su'aalihii? Waa kala ilaaway haddaad igu soo celiso.
Rala qodobka kale ah xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda oo inta badan aan la gamban Somaliland. Ereyga Somaliland horta sidiisa dastuurka meel uu kaga jira ma aqaanba. Gobollada Soomaaliya 18 gobol waaye. Marka Somaliland markii wax la sheegana ama arrin la yirahdana Somaliland lagu soo qaado, la yiraahdo Somalilandna codsatay in ay Somaliland dad badanaa degan, gobollo badan waaye.
Shaqa iskuma lahan. Dee laba gobo sida uu hadda u sheegay ambaashatoorku, gobollada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa loo kala qaybayaa buu yidhi, iyo maaragtay isheeg Awdal oo gobol kale ah. Marka in la yidhaahdo xildhibaano iscaddeeyaan ereygaas sheegista ku dhawaaqista ereygaasna mar walba laga tago oo la yidhahdo beesha Isaaq ee goonigoostka jecel, in la yidhahdo ereygaas afka lagu caddeeyo ay lafteeda soo qaab ahaan uma qorxoon marba haddii beelo badan degiini meesha.
Horta waxa la yidhahda magaca Somaliland la yidhaahdo sidiisaba waxa weeye waa magac qaldan weeye, ma garata? Somaliland waa magac uu bixiyey gumaystihii Ingiriisku. Ma uu jirin dhul la oran jiray intaan Ingiriisku iman waddanka. Dhul Somaliland la oran jiray ma jirin, ma garata?
Sax sax.
Gobollo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay yimaadeen, xuduuday u kala dhigeen, magacyay ula kala baxeen.
Sax.
Marka totally horta magacaasi waa qaldan yahay.
Waa garta.
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, magacii doonaha loogu yeedho. Gobollada waqooyi, horta gobollada waqooyi waxay ahaan jireen afar gobol bay ka koobnaayeen.
Sax.
Waqooyi galbeed, Togdheer, Sool iyo Awdal, soo ma ahayn?
Haa, sax.
Marka meel ay ka dhowdahaaba jirta afartii gobol, Awdal, Sool.
Waa shan waaye, shan waaye, shan waaye. Sanaag iyo Sool, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, saddex meeshaas ku yihiin. Waqooyi galbeed iyo Awdal.
Sanaag. Haa, sorry.
Saas waaye, shan gobol ay ahayn.
Iyo Sanaag, shan, shan, sorry, shan weeye. Awdal, Sool, Togdheer barkiis iyo inta badan Sanaag, intuba magaca Somaliland kuma jiraan oo ma aaminsana goonigoosad.
Sax.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray halkaa? Waa saddex.
Awdal Awdal, Awdal iyo waxaa soo hartay bar oo Togdheer oo bara iyo Awdal iyo waqooyi galbeed oo Hargeysa ah.
Waxaa soo haraya Waqooyi bari oo galbeed oo Hargeysa. Marka sida magacu sida practical saasuba ku qaldan yahay, xitaa haddii laga soo tago magac gumaysi keenay oo aan awalba jirin.
Taas waa isla magacii waaye. Xildhibaanadan usoo gudubno, magaca waa kasoo gudubno. Xildhibaanadan lacagta qaata ee haddana Somaliland, magaca Somaliland ee inta badan aan sharcigii iyo dastuurka u dhaarteen aanan qabinoo mararka qaarkood la leeyahay uma maba aaminsanaba fikirkaas, birina tagaaya maaragtaa iisha gobollada kasoo jeedaan arrintooda maxaa in iscadeeya arrintaas oo haddii aan iscadeyn karinna cidda iscadeynaysa xildhibaan laga dhigo soo ma ku habboon?
Dadka Soomaaliyeed dee walaal horta waa iska qabaa'il. Waddankiina waxa weeye wadciga uu ku jiro ayaa saamaxaya qofku inuu iska noqdo sidii bahalkii geedkii badda ku jiray oo boqolka tobanka madax lahaa oo marba dhinac u socday, uu qofku iska noqdo, waayo xukun xakameynaya iyo nidaam xakameynaya iyo sharci qoran iyo nidaam la raacaya aanba jirin meeshii, ma garatay?
Waa gar. Marka wixii baaba tooseen, xildhibaan maxaa ka hadlaya? Madaxweynaha berri Tel Aviv taagana la arkaya.
Wixii aanba toosnayn, madaxweynihii dhammaaba wuxuu ku leeyahay marba qof, maalinba qof baana. Marka meeshu waxa weeye meel dowlad caga adag ku taagan oo dhidibo adag u aasan yihiin ma jirto oo qofka la xisaabtanta oo ma garanaysaa hadduu xilayo iyo haddii kaleba la xisaabtanta oo sharcigu shaqaynayo oo sharcigu uu qofka ka weyn yahay ma ay jirto. Taasaa saamaxaysa marka qofku inuu wuxuu doono sameeyo, meeshuu doono raaco, maxaan ku idhahda, wuxuu doono ku hadlo. Waxaasoo dhamme waxay ka imanayaan dowlad la'aanta. Waa dowlad la'aan weeye, meesha dowlad kama jirto. Waxaa lagu hayaa waa magac iyo calankii oo isaga lagaba sii tegayo, aad moodin laga tegayaba.
Sax.
Oo adiga arkayoo meel walba calala xun baa la luxayaa, ma garatay?
Ya, sax.
Marka taasaan anigu waxaan u arkaa taasaa keenaysa meesha waxa weeye waa qalfoof iyo magac weeye, ma aha dowlad nidaamsan, kala dambayn leh, hay'ada xooggan leh. Taasaa maaragtay keenaysa qofku inuu marba meeshuu faa'iidadiisa
Ayadana sabab. Marka waxaa leeyahay taas waa apologize waxaa u samaysay, ii sheeg, maxaan ku ihahdaa, waxaa u samaysay halka taas halkeed okay, anigu u gudubna marka arrintan cirkas kusii shareertay. Who next aad leedahay? Kee ku xigaa is leedahay? Ethiopia ma laga yaabaa inay maanta maxaa waxaa keenay maamulka goonigosadka shir jireed uu qabtay Ciro inuu sheegay in maamulo kale kusoo jiraan jidka.
Arrintaas waa dhab weeye.
Yaas leedahay.
Arrintaasi horta waxa weeye waa dhab weeye. Way u badan tahay. Horta ma hubno, laakiin way u badan tahay. Mid baana keenaysa, waxaa keenaysa oo uba fududaynaysa in la aqoonsado waxa weeye meeshii dowlad dhexe oo midaysan mar haddaanay jirin, waxa weeye jilayca marka laga arko ayaa sidii lagu arko ayaa lagula dhaqmaya.
Exactly.
Ma garatay? Marka dowladdii dhexe oo meeshii ka maqan oo firaaqba ah oo iyadii kala socota oo ma garanaysaa laba gobol oo isla socda aysan jirin oo siyaasad midaysan lahayn oo ma garanaysaa, taasaa halista ugu weyn oo keeni karta, soo dedejin karta waddamo kale inay ku dhiiradaan. Anigu taasaanu arkaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaas saaxib, waa kaaga mahad celinaa.
Waa Aad baa
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah. Bal runtii arrinta aad u xiiso badan tahay. Waxaan yeelaya runtii. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow saaxib, marka horeysa Axmed Weli, soo dhowow marka horeysa adoo mahadsan.
Cabdiweli.
Cabdiweli, ku soo dhowow adoo mahadsan.
Waa dhawahay saaxiib, long time, waa ku salaamaya.
Cabdiweli, waa la socotaa xaaladda soo saa'iday gobollada waqooyi. Saad ognahay waxaa ka socdaa weliba gaar ahaan qaybta gobollada dhinaca ay u ka taliso maamulka maaragta isheeg Ciro, xaaladda xaalkiisu meeshuu taagan yahay. Waxaa jira xubno baarlamaan oo matala iyaga oo Muqdisho jooga aan la gamban goosashada amaba ku qanacsanba oo leeba lafteeda dowlad waaye baarlamaanka dhexdiisa ku kale. Somaliland waa dowlad baarlamaanka dhexdiisa kale. Ayagu ma kula yihiin arrintaas in tallaabo dowladda dib iskugu noqoto, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xilliga dowladda Cabdullahi Yuusuf inuu ku dhawaaqay arrintaas in dib xaqiijin lagu sameeyo dadka ogol soomaalinimada? Marka laba xildhibaan oo xildhibaanad midnimada Soomaaliya u dhimanayo, u dagaalamayo, iyo xildhibaan aanan midnimada Soomaaliya diidan, labada inuu isku mushaar noqdaan, isku codna noqdaan, isku kursina noqdaan, arrintaas seed u aragtaa? Waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaadna, maxaa aamusiyey Axmedoobe iyo Deni? Maxaa aamusiyey? Adleeba horuga marka.
Bismillahi raxmaan. Horta TV-ga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedba meel kasta ay caalamka joogaanba waa salaamayaa.
Salaamullah.
Nimayo horta xaqiiqada marka lagu dhowaado dadku waxaa la yidhi muslim allow run sheeg, muslim allowna uga qaado. Waxyaabaha Soomaaliya ka degi weyday oo dhibaatada ilaa iminka soconaysa oo Israa'iil geynaysa waa cadaalad darro iyo dulmi Soomaaliya ka jira hoggaankeeda iyo cidda kursiga u qabata.
Sax.
Waxa weeye dee Soomaaliyees baa waxaa ku jiri jirtay Allahayow nin daalina, Allahayow nin daacada, deeqdaada ha u simi.
Ah. Sax.
Xildhibaanada ka soo jeeda Togdheer qaybteed iyo gobolka Hargeysa waqooyi galbeed ee Xamar jooga, haddii baydakeeda leeyahay waa daalimiin. Cidda hoggaanka Soomaaliya u haysa oo madaxweynaha oo kale ama kan hadda jooga ha noqdo ama kuwii ka horreysay ha noqdeen, dulmigaas iyo daalinimadaasay bay taageeraan,
Ay ku wateen, ay raalli ku ahayn, waa
bay ku wateen oo raalli ka yihiin.
Sax.
Marka dee haddii adiga oo weliyo amrigii Soomaaliya kursigu ugu sarreeyey haya aad ummadda kii daalinka ahaa iyo kii daacadda ahaa aad kii daalinkaa taageertid, dee adduunkii waddankii oo dhan bay masiibadu camimaysaa.
Exactly, waa saameynaysaa.
Ma garan, way saameynaysaa. Leen madaxweynaha hadda matal Xasan Sheikh ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ummadda afka Soomaaliga ee Soomaalida degan ee waddankii xornimada qaatay ee haddii beydmaayey intaasu ka ilaa ilmaha uu dhalay Iyo ka koonaha kale ku nool xaq bay ku wada leeyihiin. Mas-uuliyaddiina way saaran tahay, isagay saaran tahay, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Waa Hawiyuu ahaa iyo Abgaal buu ahaa iyo waxaas ma jiraan iyo kanaa xiga. Xaqii waa ku wada saaran yahay. Siyaad Barre baa khudbadda aan ka dhegaysta, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: "Carruurtayda waxaan ku idhi, ilmaha kaleoo Soomaaliyeed baan hadda kadib u shaqaynayaa, haddaan idinka raago dee waa inaa isku filaataan." Sababto taa ilmihii Soomaaliyeed oo dhan baa xaqiisii saaran yahay. Ma garata? Horta Xasan Shiikh iyo kuwa soo socda iyo kuwii ka horreeyeyba mas-uuliyaddaa waa inay gartaan. Kitaabka Ilaahayna gacantay u saareen. Ma garata? Nimanka markaa Tog Dheer qaybteed baladaday ile gobollada waqooyi waa shan gobol.
Walaalow, walaalow, adoo horta aan kaa aan yaanba kaa dhex galay, iga raali noqoy. Abow, ma ninka maamulkii aad ogeyd ee markii uu soo baxayey oo u soo dagaalamayey ee dhibaatada ogeed lagu hayay, ninkii caleemasaarkii inuu yimaado ilaa hadda laga la'yahay, ninkaad ogeyd dhibaatada lafteeda qayb ka ah oo Muuse shalay la safnaa ee maamulkii iyo bulshadii halkaas degenina asaga maanta ay leeyihin madaxweyne u sabcinayaan, midnimada Soomaaliya u dhintay, ninka caleemasaarkooda ilaa hadda dib u dhigaya, in adeerow daacadnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo madaxweynenimo in loo aqoonsadaa sawir noocee kaa tusaa marka qaarkood markaa aragto? Mase malaynaysaa ninkaad ogeyd ee shalay hiil ka doontay hala hiili lahaa ee asigoo marba meel ku cararo, Eritrea maruu taagan yahay, maruu Jabuuti taagan yahay, maruu taagan yahay Masar, ee aan arkayna ninkii asigoo Abiy Axmed soo dhudhunkanaya noo xeebta Liida noogu keenay, in adeero qof sidaas ah see loola macaamili karaa? Mararka qaarkood seso xataa looma garaabaayo nimanka maamul goboleedee aamusan, waxay la aamusan yihiin looma soo loo garaamayo, la oran maayo war meeshaan ninaan aamino, ninaan la hadalno, ninaan wax la wadaagno, ninaan wax la difaacno, midna meesha ma joogo. Mararka qaarkood soo looma uma noqon karto, lama oran karo. Waa mahadsan tahay, gal.
Horta dee way noqon kartaa. Horta Axmed Madoobe iyo Deni waa laba daalin. Ma garato?
Sax.
Xasan Shiikhna Hawiye kursiga ma saarinay, labadaa nin baa saaray.
Sax.
Xaqiiqada in laga beero maaha, bogti. Hawiye Xasan Shiikh ma dooran, coda Hawiye leeyahayna kuma soo bixi karo. Labada nin ee Soomaalida inteedii kale khasbay ee dhaqaalaha ku bixiyey ee sanka ummadda ka geliyey, xoogga kursiga ku saaray, labadaa daalin bay ahaa, labadaa mujrimiin weeye, waa laba mujrim. Ma garato? Dantoodayna ka dhex arkayeen. Saddexdii daalin marka dulmigii ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh wuu kaga baxay markuu kursigii fadhiistay. Ma garad? Dan Soomaaliyeed uma aamusna ee daalinimadii lagu heshiiyey buu ninkan kaga baxay.
Waa garta.
Soomaalidu horta waa inay sidaa u fahantaa. Deni dan Puntland leedahay Xasan Sheekh kuma diidin ee tiisii buu Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen buu kaga baxay, tiisii buuna kaga maqan yahay. Axmed Madoobena waa la kadaalik. Soo Fatima Ceel Waaqow xildhibaanadii laga soo xulayna waa tii la marinayey, khasabka lagu mariyey. Xildhibaanadii cadaaladda ahaa ee ummaddii ay mateleen soo dooratay ee Garbahaarey laga soo doortayna waa tii la diiday. Ma garatay? Deni xildhibaanadii deegaamada yacni wuxuu 4.5 baadee dadka la isku yidhaaho Harti ee deegaanka ka soo baxayna, dee Harti ma soo dooran, shacabka ismadu ma soo doorane, xoog buu ku soo marsiiyey, isagaa soo doortay.
Waa gartay.
Kuwaas horta Xasan Sheekh ku soo baxay. Dantii ay ka wateen oo ku heshiiyeenna wuu kaga baxay markuu kursiga ku fadhiistay. Marka dhibay waxa taayina waxba ku fogaana oo hadda waa waqti waa iska gabaabsiye. Ummadda Soomaaliyeed shacabkeedu inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari State ilaa iyo 91 dagaal buu ku jiray. Dowladda Soomaaliya say u dhacday, wuxuu difaacayay midnimada Soomaaliya iyo inaan Soomaaliya kala goyn. Cid kasta oo Soomaaliya na indhahay naga lelinaysa, ama xukun ha qabato ama shacabka Soomaaliyeed ha noqoto. Ma garata? Annagu ilaa iyo iminka waxaan u dhimanaynaa, u taagannahay Waa midnimada Soomaaliya. Oo dee waana wax heredity Ilaahay noogu abuuray, cid noo dirsatay oo dhaqaale nagu siisa ma jirto. Ma garatay? Soo xafaatay ma ilaahay iyo gumaysigii baa
Marka aan waqtigan naayay, marka adigoo maasan mis leedahay yaa ku xiga is leedahay qoladan mis leedahay in qolo kale soo raacdaan laga yaabaa, maarata qoladan qaraska tuurka ah magacaan maarata ii sheeg, maxaan ku irahdaa, Somaliland ayagu hadda qabsada, laakiin aan magacaasuba ama diidanahaba ama qoladan ciro ma laga yaaba waddanka inuu soo raaco?
Haddaan si toosa oo sidii loo banaanbaxayay intii banaanbaxday si toosa oo power military iyo gacan aanay uga hortegin af iyo adin, Xasan Shiikhna uusan Ilaahay u toobad keenin iyo cidda maamulka la haysta, dowladda la haysaa, oo aanay si toosa, waxaa ku xiga Puntland iyo Jubbaland, labaduba waa socdaan miiska saaran.
Sax. Waa maasan tahay, waa maasan tahay, guuleyso, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Kaasina waa Axmed oo asna Axmed Weli Cabdiweli oo asaga ka soo hadlay Maraykanka, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaana waxaan insha Allah u jeedinaa falanqeeye inta badan TV-ga falanqeeya, Cabdullaahi Aadan Isaaq, oon jecelna insha Allah bal asaga bal inuu noo soo khatimo waraysigeen ee falanqeynteena caawa arrimaha dalka. Waxaan rajeynaa in Cabdullahi Aadan Isaaq uu insha Allah. Cabdullaahi, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan. Bal caawa waxba kuma dhaafsanayn.
Waa dhowahay.
Haye, waa falanqeynta, waa dhankaada, adaa kuu daayay, wax kasta waa ka dhegeysantahay, la soco.
Dadka waxaa u soo horumareen, maxaad dib igu maraysa?
Ya yah.
Ada ciddaa jawaabku soo wacay.
Waa ku jirtaa qadka, waa maasanta si toosa ugu jirta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, brother, xildhibaanada noo ah ee gobollada waqooyi ka soo jeeda inay noo sii aadaan xildhibaano masiirka wax kule dalka, mushaar qaataan, soomaalinimadan ayna ogolayn, maxay kula tahay? Midda labaadse, Axmed Madoobe iyo Deni maxaa sii goorma hurdo ka soo toosi doonaan? Dagaalkay Xasan kula jiraan iyo dagaalka qaranka iyo qaranka difaaciisa maxaa isdhexgeliyey? Masleedahay goboladan ama beesha Isaaq ee goonagoosadka ah ee ma leedahay dalka ayaa aqoonsan doona misleedahay? Waa maasanta harugal.
Horta waa mahadsantiin adiga ragga hadlaayay, ragga horta hadlaayay. Waxaan u malaya saddex nin baa ka hadashay, ninka u dambeeya horta la qabaa, ma garata?
Haye.
Sababtoo tahay runta ninkaan sheegin been baa u kartaa, soo maha?
Waa garta, haye.
Horta Axmed iyo Xasan iyo Deni, ninka Soomaalinima ka suga asagaa doqonna, ma garata?
Waa garta. Xasan ba muxuu dhaama?
Waayo Axmed
Xasanaaba ka darnay, soo lama dhihi karo qowlka qowl la fura iyo balan laga baxaa Xasanaa uga daran ayaga, soo lama dhihi karo?
waaba war maya warde wardee wardee Maqal, war haddee maqal, Xasan iyo Xasan iyo Axmed iyo waxaan ku yidhi Deni baan ku yidhi ninkii Soomaalinimo ka sugaa ka doqonsan baan ku yidhi, maxaa u daraba?
Haye. Haye.
Xasan Soomaalinimo seebo Xasan see Soomaali oga shaqeyn? Xasan Soomaali ka shaqeynayo inta xil ah oo Afrika tartanka loo galay soo kama inta ka soo celiyey Soomaalida inta ka soo ceyriyey oo ugu deqay shisheeya oo Afrikaanka siiyey. Okay.
Sax.
Warka markaan galo horta warka number one waxaan galayaa Xasan. Xasan horta Soomaaliya ma asagaa loo dhaariyey, xoog kuma imaanine, inkasta oo wax foolxun uu sameeyey oo caytamayo meel xun taagnaa oo qeylinahay, laakiin markii dambe xildhibaanadii iyo kuwii mucaaradka iyo wax alla wixii yaacayo dhan baa yaa ugu shubay xilka, waxaana loogu shubay meel la tuuran yahay inuu dadkaanu
May ka socdo taas doorashada waa ognahay, doorashada waa ognahay, laakiin hadda waxaan sugaynaa xildhibaanada fadhiya baarlamaanka gobollada waqooyi ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Isaaq aan af ku dhufto, inay ku xaq noqdaan.
Maya, beesha Isaaq maya beesha Isaaq waa kuu sheegi fiiri
Ninka ninka Lascaana xildhibaan ka soo jeeda inuu lamid noqdo, ama xildhibaan ka soo jeeda Xamar, ama xildhibaan ka soo jeeda Gedo, ama xildhibaan ka soo jeeda Awdal, xaq miya, xaq miya hortaas?
war waka dhegeyso. Maya La mid ma maya.
Haye.
Waxay la mid tahay waxaa kuu sheegay horta laba xaalo lisba saar.
Cod marka inuu cod lahaado. Haye, marka waayo inuu caddaysto mowqifkiisa lama rabo marka, ama codka laga dhaafo oo la yidhi cod malidiin oo xildhibaannimada ku joogaysa mushaar iska qaata.
Ma horta maqal maya horta horta meesha ay joogaan wax maya, horta maqal, Xamar meesha nimankaan Xamar baa laga doortaa, waqooyi laga soo doorta moogta.
Waa sax. Ku kale mid qadiyadda midnimada ogolaad helaysaa oo Xamarka dhex helaysaa, soo ma aad ku bedeli kartaa?
Dhegeyso Xamar. Horta ma garata, waxaan rabaa marka waxaan kuu sheegi aniga markaan horta kuu sheego oon Ilaahay ka baqo, nimanka Xamar meeshaan uma joogaan aad Soomaalida Somaliland iyo Soomaaliya aad walaal ka dhigtaan, waxay joogaan se waxa ay meesha wax oga heli lahaayeen, ma garata?
Lulufkay u jira maya, okay, mid laakiin soomaalinimo dhab ka taa jira oo Xamar laga heli karo oo degan oo meeshaas ka soo jeeda oo xalaala laga heli karaa.
Maya Waa laga heliyey, dhegeyso, hadda islaanta gobsan la yirahday, kuwo kaloo dhowr ah oo Xasan 4 sano la dhamaystay. Mar kastoo baarlamaanka la fadhiisto, baarlamaanka dhexbartankiisa waxay ka lahaayeen Somaliland lagama hadli karo, qadiideeda lagama hadli karo, waa dowlad madax bannaan bay lahaayeen. Xasan bay la socota, ma garat?
Waa garta.
Oo Xasan dadkii calanka Soomaaliya u dhintay oo sugayo oo sawirkiisa ku dhegsaday Laascaano, hadduu Soomaali laba ka talin lahay, wuu u tegi lahay, ciru
Kuwaasoo u heli lahaa. Waa dhamaysay, war waa dhamaysay.
Ma garat?
Ma war waa dhamaysay, war waa dhamaysay. Alla Ciise, war waa dhamaysay, ka soco taas. War waa dhamaysay.
Aniga yar baan
Waxaan gudbaynaa gobollada waqooyi, ka tegaynaa, waxaan gudbaynaa Axmedooye Deni aan gudbaynaa marka.
Maya Xasani, maya, war Axmedow yaa doortay? Axmedow markaad leedahay ha baliyayo ama dadka ha difaaco, weli calanka Soomaaliya ama kii Jubbaland asagoo laga dabaaldegayo Octobar, Luuliyo, Julaay, Abriil, weli maarta asagoo laga dabaaldegayo meeshu
Maya, ma arkin, ma arka, ma hayo taas, ma hayo, been ma sheegay.
Haddii dhegeyso, walaa dambaaba ninkaan Jubbada Dhexe ma xukumo, Geda ma xukumo, Kismaayo waxaa ku wardeeyo diyaaradaha Kenya raaca, Nairobi buu tagaa, Imaaraad buu lacag ka soo qaataa, den Imaaraad buu tagaa. Soomaaliya ma joogaan nimanka, way ka guureen, moogta.
Haye.
Nimankaan lagu eedi, nimankaan caawa xasaskooda ma joogaan, ayagu ma joogaan, niman baqan weeya, askaraa u jooga uu canshuurta u aruuriya oo u dira, ma garata?
Waa gartay. Okay, waan ka gudbaynaa marka. Waxaan u gudbaynaa Isaaq, beesha Isaaq ee jacaylka xadhaafka u qaaday gumaysiga, maaragtay, ii sheeg maxaan ku rafa Yuhuudda.
Dhegeyso marka.
Beeshaasi wax kaloo aqoonsan doona misleedahay aa jiri doona beeshaas Isaaq?
Maqal, maqal, ninkii fanaanka ahaa oo Axmed Biike ahaa oo inta ka baxay fanaannimadii oo masaajidka galay oo waxaa arkay calankii Yuhuudda isagoo dhabarka u saaray ku tukanaya, ma arkaysa?
Haa.
Bal Ilaah baan kugu dhaashay, magaciisa oo fiiri, bal maxaa ku jirabahayo horta nimankaan ma ahan, waxay iila muuqdaan niman la ciiloo kale, wax ciilayna ma lahane, waayo waxa meeshooda ku haystana ma leh, dekadooday qaataan
Waaba Yuhuudaan nahay bay yidhahdeen, mawid maad yuhuudaan nahay ayay masaxdu yidhahdeen. Qofta dee ku tira yuhuudaan waaba tahay, soo ma?
Maqal, 8 milyan bay dowladda Soomaaliya sideed waxay ka qaataan 8 milyan, soo ma ogid?
Hadda qalad waay, ninka siiyaa ninka sii xuna, kii siiyaa kasii xun.
Maya, war Soomaaliya hadda Xasan naaw hadda aan joogno uu dadku Xamar jooga uu leeyahay calanka luxa oo kasoo horjoosta waxay Somaliland wado. Galabtan galabta wuxuu lahaa Israa'iil dowlad xiriir ma lihin, laakiin xiriir baa la samaysanaynaa. Naaw hadda kusoo diraya soo hadlayo oo ka hadlaya Turkiga.
Marka nin waay xaggaa loo raac berri hadda soo dhudhunka Talabiib ma laga yaabaa inuu tigidkeeda u go'an yahay wadda?
Waa asaga afkiisa, asaga afkiisa waa is gediyaa, yaa meel laga filin.
Haye. Wallahi yaa saal xaggaa la aadaa? Warkan Allahna dhaafin, qalbiga dhan laga dilay. Haddaan is tiraa orod orod orod, dadaal dadaal is tiraado, haddana asigaa kugu soo dhacay.
Axmedow.
War waxaana kaa dambaysa yeelisaa leedahay yaa.
Horta maya, marka hadda ma dhegeyso, markaan Puntland iyo Jubbaland aan leenahay aan soo celino, waxay ogyihiin ninkaan inuusan waxaa run ka ahayn, beelowna uu yahay ogyihiin, Ilahay marka laga yaabo. Laakiin mataqaana dalka Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, adoo Xasan ku xumaanaya hala diriirine, dalka Soomaaliya wixii la diriraya la dirir baa kula siman, soo mogi oo alqalin intanada.
Sax.
Hadda dadka gaalada u soo socota Soomaaliya marka taqaano soo maaha, Puntland gaar uma taqaano, gaar uma taqaano, Galmudug waxay u tahay Soomaaliya waa farta, soo maaha? Xasan waa duqo meelaha wareegaya wax aruursanaya, ninkaas ha ku dhaafa, laakiin dalka Soomaaliya waajib baa kaga saar adiga, Ilaah baa kule.
Ma saas. Cabdullahi Aadan Isaaq, waqtigaa nagu dhamaan saacaddii, waa ku mahadsan tahay waqtiga qaali nala qaadatay. Allah ku ciseeyo, waana mahadsan tahay.
Waa ka datuure hore ka galay ahayd.
Guulayso, Guulayso. Hal Ciise, maasha Allah. Barnaamijkeena saacadlaha horta dadka shacabka Soomaaliyeed weli maan iloobin, inaan iloobin ha moodina. Cabashadiinni iyo ii sheeg dareenkiina weli waa inaan qaybsanaa. Cabashadiinu maxay ahayd? Idinma iloobin cabashadiinna, weli maan iloobin, qalbiyadeenaad ku taxantihiin, marnaba maan iloobin cabashadiina, marnaba maan iloobin, qalbiyadeena ku taxantihiin. Dhibka shacabka Xasan Sheekh uu geystay shacabka Soomaaliyeed ee uu hantidoodii dhulkoodii uu bilaqaystay, boobay, marnaba midaan iloobayna ma, waana mid aan taariikhda ka tirmaynin. Waana madaxweynihii ugu masaajidi dumista badnaa, waa madaxweynihii ugu barakicinta badnaa. Marka maxay yidhahdeen?
Maanta waa dhabtii dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii.
Taasina waa xasuustii. Waxaa noo soo geli doona sanadkii 2026 caawa aa noo soo geli doona. Ilahay sanad barwaaqala Allah nooga dhigo, ummad Soomaaliyeed mideeye ka Allah ka dhigo, mid dadka Soomaaliya isu keen Allah ka dhigo, isuma keeni kara isaga, Ilaahay isu keen Allah ka dhigo. Caawa barnaamijkeeni soo taxna saacadlaha halkaasa kusoo gabagabeyna. Waa anigo Axmed, laakiin waxaan jeclay intaan isu gudbin sawir muuqaal aad iyo cajiib geliyey oo qalbigayga taabtay ayaan raba inaan idin wadaago. Muuqaalkaas waa muuqaal aad qalbiga iga taabtay, aad u qurux badan. Muuqaalkan ilma adeeraya waxay dhala daawada waa mahadsantiin. Muuqaal aad ila taabiga farsamaqaanka inoo sar.
Carradaya diintii calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Carradaya diintii calankan ku dhaarto.
Asukuud calaamatu rida.
Allah Ciise ilma adeeraya Martin quruxdu qabo, sawir qurux badan waa. Ilmahaas iskuulka sameeyey ma garan karo, laakiin aad iyo aad u qualitigiisu fiican yahay, quruxda qaabka iyo actionkaba waa u mahad celinaa inta diyaarisay, inta toos waa u mahad celinaa. Barnaamijkeena saacadlaha ahaa oon kaga hadlayna caawa halkaasaan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Diid Caddaa isku soo dabariday idiin soo tabiy. Waxaan leeyahay.